Oo lagu yidhaahdo addoon yahow iga waryaa. Golay xildhibaanka la dhahayo reer Muduga ah baa Muuse Suudi wuxuu ku yidhi, addoon yahow iga fadhiiso. Adoo Puntland haysatid oo dowlad leh oo halkaa degan baa addoon lagugu yidhi. Ka warran adoo Puntland burburisid, maxaa magacee lagu bixin doonaa? Ii sheega. Adoo Puntland leh oo marka Xamar lagugu soo ciilo meelaa imaatid haysatid oo aan lagugu imaan karin oo ciidanku difaaco leh baa waxaa laguu quuray in lagu yidhahdo addoon yahow baarlamaanka ka fadhiiso. Markii aad ciidankaaga burburisid oo dowladdaada burburisid oo dhulkaaga burburisid oo deegaankaaga burburisid oo degmadaada burburisid oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo aad hoos fadhiisatid odagii Xaadoole ahaa oo Laascaana xale ka dhex qalaadaaye, magacee laguu bixinayaa? Ma isweydiisa taas? Taa ma isweydiisa magacee laguu bixinaya? Xaadoole markaa hoos fadhiisata, arooy Xasanoo, arooy Xasanoo, arooy kuhaay oo kuhaay oo kuhaay oo kuhaay ninkii dhahaaya, yah Xaadoole, Xaadoole, yah Xaadoole, markaa hoos fadhiisatid magacee laguu bixinaya? Magacee laguu bixinaya? Ii sheeg. Raacyo ma lagu raranayaa? Ma lagu raranayaa? Maxaa rabtaan dhallinyarada Majeerteenku qalbadu jaban tahay? Adigu maxaa rabtaa? Weli ma aragta wiil Isaaqoo Cirro ka soo horjeeda? Weli ma aragtaan wiil Isaaqoo Cirro ka soo horjeeda? Weli ma aragtaan wiil Isaaqoo Cirro ka soo horjeeda? Ma aragteen oo dhallinyaro ah? Weli ma aragteen siyaasi Isaaqoo Cirro ka soo horjeeda? Weli ma aragteen oday Isaaqoo Cirro ka soo horjeeda? Weli ma aragteen culimo Isaaqoo Cirro ka soo horjeeda? Isaaq waxay ogyihiin waxa duulaanka lagu yahay inaysan Somaliland ahayne, waxa duulaanka lagu yahay inay Isaaq tahay ogyihiin. Somaliland inaan duulaan lagu ahayn, qabiilka duulaanka lagu yahay qabiilka Isaaqa la dhahay inay yihiin bay ogyihiin. Waxaa la leeyahay Gadabiirsiyow soo bax oo hebelow soo bax oo hebelow soo bax, waxa duulaanka lagu yahay beesha Isaaq inay yihiin ay is ogyihiin. Beesha Isaaqna waa isdifaacayaan, koodii Xamar joogay, koodii qurbaha joogay, koodii gudaha ku jiray, koodii culammada ahaa, ilaa Sheekh Mustafahoodii, ilaa Sheekh Dirirkoodii, garbahay iska buuxiyeen. Majeerteeno marka idinku maxaa rabtaan? Ya idinku maxaa rabtaan? Waxa weeye hee, maxaa weeye inay Waqooyi Bari dhisanto waa rabaa. Ma Waqooyi Bari baa la dhisayaa mise dhulka Warsangeli baa loo socdaa? Yah Waqooyi Bari baa la dhisaa. Waqooyi Bari shalay Dhulbahanta maadaa wax u diidanaa soodiga u dhimanaya? Horta labadaa ma kala fahansan tihiin? Dhulbahanta inuu wax noqdo baa rabaa, inuu waxda noqdo sawdiga u dhintay, sawdigii dagaalka u galay, sawdigii dhaqaalaha u bixiyey, sawdigii difaacay, sawdigii sirinta geeyey, sawdigii yidhi maamul samayso, sawdigii 33da guddiga u sameeyey, sawdigii maamulka Firdhiyo u sameeyey adoo la joogtid. Ma adaa u diidan Dhulbahanta inuu wax noqdo? Dhulbahanta ma inuu wax noqduu rabaa mise dhul uusan lahayn inuu qaatuu rabaa? Horta labadaa ma kala taqaanaa? Maanta waa idinsoo qaqabanayaaye, dhalinyaro badan oo Majeertaana waxaa arkay dhahaya Dhulbahanta waxa noqdo. Yaa Dhulbahanta inuu wax noqdo u diidan? Dhulbahanta ma inuu wax noqduu rabaa mise dhul Warsangeli uu leeyahay inuu xoog Xasan ugu soo qaaduu rabaa? Wuxuu rabaa dhul uusan lahayn inuu Xasan xoog ugu soo qaado oo reerkii Warsangeli oo indhahooda saa u soo taagtaagan in la baado, oo weliba uu Xasan baadaa la rabaa. Xasan inuu baado oo Xasan uu baado oo xoog dhulkooda ku soo qabto oo dhulkooda soo afduubo oo dhulkooda soo qaado oo dhulkooda Xasan baa na siinayaa lagu leeya dhulkii Warsangeli. Fiiri, Xasan baa wuxuu na siinayaa oo noo baadayaa oo uu qasbayaa Warsangeli baa Xasan qasbayo. Suldaankii Warsangeliyoo taagan baa la qasbayaa, Qorsheeloo taagan baa la qasbayaa. Walaalay, dad ha nagu soo qaqabanina, waa idin baryaaya, dadkaan aan muudka gelayn.
Walaal, dadka soo qabsanayo muud gala, inaa qofka muud gala.
Muudka gala, haa.
Waa tuurayaay.
Marka ilaa Dadka waxaa fahantaan, reerkan iyadoo Gooja Cadde la joogo xisaabta ha isku dhex walaaqina.
Boqor, waa mahadsan tahay boqorka, maanta waa la
Iyagoo reer Somaliland ay Gooja Cadde joogaan oo Gooja Cadde dhex fadhiyaan bay waxay dhaheen Somalilandna kama tirsanin, Puntlandna kama tirsanin, waxaan leenahaan samaysanaynaa, dhulkeenaanu ku samaysanaynaa. Waxaa dhahay ninka la dhahayo afhayeenka u ahaan jiray Garaad Cabdulaahi, wuxuu yidhi annaga Somalilandna ma ku darsanayno, Puntlandna kuma darsanayno, waxayna annagaa iska leh, maamul baan samaysanaynaa. Haddaan maamul noqon weynana dowladda federaalka hoos tegaynaa.
Maalintay kelmaddaa lahaayeen, Gooja Cadde Somaliland baa joogtay. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi waa maqlaynaa, waa taageeraynaa. Maxaad maqlaysaa oo taageeraysaa? Taladooda iyagaan faraha uga qaadaynaa. 2 sanoo wakhtiyaan siinaynaa. Waxay noola yimaadaanna waa dhegaysanaynaa. 2 sano maxay la yimaadeen? Waxaan rabnaa dhulkii Sanaag baan u baahnaa inaan goosanno, maamulku noqonno. Xisaabta marka dhallinyarada Majeerteekoo dayaysan, Khaatumo iyo Waqooyi Bari laba magac ay kala leedahay. Khaatumo waa dhulkii Dhulbahante, Waqooyi Barina magaca loola baxayna dhulkii Warsangeli baa la rabaa. Warsangeli oo saa usoo taagtaagan oo 98-dii Puntland ku darsaday baa waxaa la yidhi dhulkoodii waxaa noo soo xoogaaya Xasan baa noo soo xoogaya. Marka wiilka Majeerteenka iyo gabadha Majeerteenka oo sabcinaya oo dhul Harti inuu Xasan xoogo oo qolo kaloo Harti u xooga raalliga uga ah, dee qofaa hal habeen jirin weeye walaal. Xisaabta ha la kala garto. Saciid Cabdullaahi Deni madax meel ka sarreeya oo la salaaxa ma leh. Bannaanka intuu soo istaago wuxuu yidhi 2 sanana waxay xaq nagu leeyihiin waa siinaynaa, 2 sano kabacdina waxay noola yimaadaan baa dhegaysanaynaa. 2 sano kabacdi maxay la yimaadeen? Xasan baa wuxuu noo xoogayaa dhulkii Warsangeli oo nagu soo daraya oo maamul nooga dhigaya. Annaga horta dagaalka aan ku jirno tiimka efta waa intaas. Qofna dhulkiisa lagama xoogi karo. Ereygaas waa qofna dhulkiisa lagama xoogi karo. Adiga sidii dhulkaaga aad u diiday oo aad u diiddo Puntland ugu diiday oo aad ugu diiddo Somaliland ugu diiday, bay dhulka Warsangelina iyagaa iskale, iyagaana xor u ah. Ulil amrigoodana waxa waaye Suldaan Siciid waay. Shalay markaa Somaliland soo kaxaysanaysa oo aad keenaysay Laascaano, qof Warsangeli oo dhahaya annagu Puntland baan ka tirsannahay iyo Somaliland, dhulka Dhulbahanta ha la soo xoogo, annaga hana lagu soo daro, ma aragteen? Qof Warsangeli oo dhulkiina ka sheekaynaya ma aragteen? Qof isinoo Warsangeli oo isqaawinaya ma aragteen? Qof Warsangeli oo dhahaya dhulka hana loo soo xoogo Dhulbahanta ma aragteen? See ku dhihi kartaa Xasana dhulka Warsangeli ii soo xoogaya oo adigana oo qof Majeerteenana aad ugu sacbin kartaa oo aad raalliga uga noqon kartaa? Yah, maxaa idinka qaldan dhallinyarada Majeerteenko? Ma dad waalwaalanoo xarga laga soo wada furfuray baa tihiin? Kulligiin ma reer baadiyaa tihiin? Kulligiin ma tuulooyinkaad ku korteen? Dad wax kale og ma ihdin miya? Dad wax akhriya ma ihdin miya? Dad wax kala garanaya ma ihdin miya? Maxaa idinka qaldan? Su-aasha idin weydiinayo taas waa. Ta kale, Xasan Sheekh Maxamuud markaad taageeraysaan, Xasan federaalka iyo Puntland buu ka soo horjeedaaye, maxaa kaa qaldan? Yah, maxaa kaa qaldan? Xasan yuu ka soo horjeedaa? Xasan wuxuu ka soo horjeedaa dowladda Puntland. Xasan wuxuu ka soo horjeedaa federaalisimka. Xasan wuxuu ka soo horjeedaa jiritaankaaga. Xasan kama soo horjeeda Saciid Cabdulaahi Deni. Shalay markii UNC weerarka lagugu soo qaadama, Saciid Cabdulaahi Deni baa kula joogay. Itixaad markii weerarka lagugu soo qaadama, Saciid Cabdulaahi Deni baa kula joogay. Suud iyo Garmaal markay ka imaanayeen oo Hobyo laga soo rarayo, Saciid Cabdulaahi Deni baa kula joogay. Buuraha Galgala iyo Af Urur markii lagu dagaalamay, Saciid Cabdulaahi Deni baa kula joogay. Yaa kula joogay? Jiritaanka Puntland baa laga soo horjeedaa. Dhallinyaradiina Majeertaanka ah, social mediaha waad ku hafateen. Anaa idiin sheegay, wallaahi waa ku hafateen, oo bilaahi waa ku hafateen, oo tallaahi waa ku hafateen. Waxaa loo socdo adiga waaye, adi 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 waaye waxa loo socdo. Somaliland way fahantay waxa loo socda inay Isaaq yihiin. Isaaqna difaac buu galay. Beesha Isaaq waxa loo socday inay iyaga yihiin way ogaadeen. Koodii mucaaradka ahaa iyo koodii muxaafidka ahaa iyo sheekhoodii iyo aqoon-yahankoodii iyo ganacsatadoodii garbahay iska buuxiyeen. Inta uu Isaaq midaysan yahayna Somaliland loo baqi maayo. Inta uu Isaaq midaysan yahay Somaliland loo baqi maayo. Isaaq siduu 88-dii u midoobay oo dagaalka Maxamed Siyaad Barre uu u midoobay buu maantana u midoobay. Isaaq waa midoobay, laakiin wiilka Majeerteenka ah qalbadaa jaban, gabadha Majeerteenka ah qalbadaa jaban, odayga Majeerteenka ah qalbadaa jaban, ganacsatada Majeerteenka ah qalbadaa jaban. Waxay kala garan la'yihiin Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay kala garan la'yihiin jiritaankooda iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay kala garan la'yihiin waxa loo socda inay iyaga yihiin Iyo in Siciid loo socdo qofka Majeerteenka a kala garan laaya. Intaa kala baranaysaana wallaahi waxaa idinku dhacaysa. Hebel baa la yidhi waxa laga qoro, hebel baa waxaa la yidhi waxa laga qoro, anigana caaw waxa la iga qoro. Waxaa iga qoraysaan Cabdirashiid Cali Sharmaarka markuu dhintay, kursiga ina Boqor iyo intay isku haysteen Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa waxaa afgambiyey nin la dhaho Maxamed Siyaad Barre. Iyagiina waxaa loo samaystay laba xabsi, mid 20 Jirow la dhaho iyo mid Laanta Buuro la dhaho. Odayaashii kursiga isku haystay mid walba isagoo gurigiisa dhex fadhiya baa inta loogu tegay baa jeebba lagu dhuftay, qabash qabash qabash. Kacaankiina waabaa baryay bilicsan habeenna suuban maalin baxsan, heestaasaa la qaada. Odayaashii kursiga isku haystay mid walba xabsi guri baa la dhigay. Maxay ku heshiin kari waayeen? Cabdirashiid Cali Sharmaarka waa dhinta, Allah u naxariisto, inay aasaan markiiba, inay kursiga ma aragtay doorasho degdega geliyaan, kursigaana inay badbaadiyaan, intaasay garan kari waayeen. Kusimo inay samaystaanay garan waayeen. Anigaa kursiga qabsanaa, maya Cabdirasaaq Xaaji Xuseenaa qabsanaa, maya Muuse Boqor baa qabsanaa, maya hebel kalaa qabsanaa. Ogayo baay, maxaa ku dhacay? Xaggay ku dambeeyeen? Xaggay ku dambeeyeen? 21 sano in lala diriiray ku dambeeyeen. 20 Jirow iyo Laanta Buura in loo samaystay ku dambeeyeen. Mahbar in la dhahay ku dambeeyeen. Maxamuud Saleebaan waa kibreene dadka halala simay ku dambeeyeen. Laan dheeraatay noqotay hoosta ha laga gooye ku dambeeyeen. Dhulkoodii in gaari waa laga dhigay ku dambeeyeen. Gabdhahoodii in addoon lagu fayliyo iyo jareer weynay ku dambeeyeen. Meel daran iyo reere muskooday ku dambeeyeen. Maantana maxaa rabtaan? Maantana maalintii oo kale waa. Siciid Cabdulaahi Deni baa indhihiinu kor saarma. Caqli badan idinkuma jiro. Caqligiinu kursiga Siciid Cabdulaahi Deni buu noqday. La xifaaltankiina Siciid Cabdulaahi Deni buu noqday. Ka aarkoosashadiina Siciid Cabdulaahi Deni buu noqday. Waxaa loo socdana inuusan Siciid ahayn oo noloshiina iyo mustaqbalkiina iyo fuyuujarkiina in loo socdaa ka warlaadi. Yah, waxaa loo socda dhulkiina iyo degmadiina iyo deegaankiina inay tahay ka warqabilaadi. Waxaa loo socda hooyooyinkiina iyo gabdhihiina inay tahay ka warqabilaadi. Waxaa loo socda jiritaankiina inay tahan baa ka warqabilaadi. Waxaa loo socda wixiina inay yihiina ka warqabilaadi. Saciid Cabdulaahi Deni waxbuu cunay, waxbuu Ilaahan ku dhaartay. Wiswiska, wiswiska, wiswiska maxaa ku soo dhexgeliyey? Maxaa ku baray? Baad maskaxdayda qabataa. Oday baad la hadlaysaa. Adeerow, xaaladda ma aragtaa meeshii marayso? Adeer, waa arkaa, laakiin Siciid, adeerow, Siciid, adeer, Siciid faraha ka qaadee, faraha ka qaade, meesha xaaladdu maraysa ma aragtaa? Waa arkaa adeer, waa arkaa. Haye, xaaladdu adeer xaggee maraysaa? Adeer Siciid, Siciid adeer, Ilaahan ku dhaartay waxaa idiin sheegaa inay been ahayn. Xildhibaan baa la hadla, oo wasiir baa la hadla, oo qof wal oo ganacsataa la hadla, oo culimaa la hadla, oo aqoon-yahan baa la hadlay. Ka aan la hadlay kelmaddu idhaa waxay tahay mataqaanaa? Adeer, xaaladdu xaggee maraysaa? Adeer, Xasan duulaan buu nugu yahay. Adeer, dadkii iyo degmadii iyo dadkii duulaan ku yahay. Adeerow, afartan wiil naga qabta. Adeerow, reer dhan uma duloobayaan afar qofoo waalwaalan, afartaa qofaa la qabta. Maya adeer, wiilasha Siciid baa ciilay. Adeerow, afarta wiil Siciid baa ciilay. Haye adeer, Siciid kursiga isagaa ku fadhiya. Adeer, hadduu Siciid kursiga ku fadhiyana, adeer, degmadii iyo deegaanka iyo dowladdii baa duulaan lagu yahay. Adeer, saa ma aha. Adeer, Siciid, Siciid baa kursiga ku fadhiya. Adeer Siciid, adeer Siciid, ma reer dhan oo Majeerteeno Siciid qalbada jabay bay Faa'isa kabi kartaa? Reer dhan oo Majeerteen la dhaho oo Siciid qalbadii jabiyey, oo ganacsatadoodii qalbadu jaban tahay, oo aqoon-yahankoodii qalbadii jaban yahay, oo public figure-koodii qalbadu jaban yahay, oo ganacsata, war maxaa dhacay? War maxaa qaldamay? War maxaa qaldamay? War maxaa qaldamay? War waxbaa qaldamay. Maxaa qaldamay? Siciid shaluu noo yimid, berrina waa tegayaa. Dhulka noo ilaaliya, oo karaamada noo ilaaliya, oo haybadda noo ilaaliya, oo gunnimada naga ilaaliya. Ani intaasaan idin dhahaya. Gunnimada hana gumaynina, hana gumaynina. Gunnimada naga ilaaliya, oo gobonnimada noo ilaaliya, oo haybadda noo ilaaliya, oo deegaanka noo ilaaliya, oo degmada noo ilaaliya, oo dowladda noo ilaaliya. Intaas aan idin leeyahay.
Faa'isa mushaarna ma siisataan, islaan halkaa iska fadhida waaye. Laakiin waxyaalo badanaa usoo jooga aniga. Gunnimaa usoo joogay, laanta buuraa usoo joogay, 20 joobaa usoo joogay, raadiyo Kulmis oo la dhagaysan waayaan usoo joogay, albaabada oo la xirxirtaan usoo joogay, laba ninoo askariga albaabka intay kugu gargaraacdo, oday adeerka ama oday aabbaa guriga iska dhex fadhiyo, miskiin aho idaacad iska dhagaysanayo, bannaankaba aan u bixinino, soo bixi la dhahayaan usoo joogay. Soo bixi, oday miskiin oo gurigiisa iska dhex fadhiyo, macawis iska xirano, miskiin ahoo gurigiisa dhex fadhiyo, shaqo haynino, hanti wadaag lagu sameeyo, xoolihiisa laga dhacayo, buul laga dhigayo, askari uu ahaa garaadadii laga xayuubiyeyo baan u soo joogay. Bahdil baan u soo joogay, sumcad xumaan u soo joogay, xabsi baan u soo joogay, fool xumo iyo karaahiyaa usoo joogay. Intii baa raadinaysaan hadda, oo weliba inuu xabsiyada Xasan Sheekh Maxamuud idinku guraa raadinaysaan, oo waxaa raadinayseen dhulkiina argagixisa in lagu beeraa raadinaysaan, oo waxaa raadinaysaan hooyooyinkiina in la xukmaa raadinaysaan, oo waxaa raadinaysaan degmadiina iyo deegaankiina in la gataa raadinaysaan, oo waxaa raadinaysaan karaahiyaa raadinaysaan. Saciid Cabdulaahi Deni keligiis, hal qof keligiis wax ma qaban karo. Wuu idiin dadaalay, wuu idinla harjaday, wuxuu u baahan yahay garabkiisa in la buuxiyo u baahan yahay, in la garab istaago u baahan yahay. Qofka bini'aadanka keligiis wax ma qaban karo. Si kastuu idinla baxsado, si kastuu idinla baxsado, haddaydan garbihiisa buuxinin, cadowgaa idinkalama dhex baxsan karo. Reer Mudug UNC oo Puntland qabsatay difaaceen. Reer Mudug waxay ku dagaalameen meesha la leeyahay Laascaano. Waxaa ka hadlaya Axmed Saakin, waxaa wareysanaya Cabaas Madani, iyadoo nala qabsaday oo aan axgab diray taleefon odaygii dhintay Gaagaab ahaa. War wuxuu yidhi, war kaale ii imo, dadkan waxay leeyihiin aan u dhisno. Waa taariikh qoran, YouTube-kay ku jirtaa, qof bedeli karana ma jirto. Markuu yidhi Gaagaab aniga uma socdo, Cabdulaahi uma socdo, isma fahmayno, ha ii geynin. War Cabdulaahi ha u soconina, kaale dadkan meesha tuban wax ay ku kala nabadgalaan u samee. Maskaxda qofkii tuujiyey Islaan Cabdullu ahaa. Waa kaas qofkii diidan iyo qofkaan diidanayn. Dhulbahantoo la qabsaday oo isdhiibay oo gurigii Garaad Cabdulaahi la qabsaday, ciidankii buurta iska soo shalwiyeyna ciidan Cumar Maxamuud buu ahaa. Qofkii diidi karana taariikhday ku jirta halkaa soo fadhiisto. Ninkii Qodhab ahaayo Laascaano xoreeyeyna nin Cumar Maxamuuduu ahaa. Waa taariikh qoran. Cabdi Xaashina waa jenaraalka buuraha Calmiskaad xoreeyey weeye, waana nin Cumar Maxamuud ah. Waa jenaraalka buuraha Calmiskaad xoreeyey oo wiilkiisa uga dhintay oo halkii sano oo dagaalka lagu jira aan bannaanka usoo bixin weeye. Waa taariikh qoran, qof ka bedeli karana ma jirto. Waa reerka aan ilaa hadda mucaaradka lahayn. Markay ogaadeen in lagu soo duulay Puntland dhabarka u awaay, kooda mucaaradka ana barees u haystoo ku raacay car nin Cumar Maxamuuda oo aqoon-yahana X-ka waxa kusoo qoro ama Facebook waxa kusoo qoro, dhallinyaradaa darishadaha kaga soo wada daadanaysa. Waxay og yihiin inay Puntland leeyihiin. Laakiin maxaa hadda dhacday? In reerkii Cumar Maxamuud la dhaho dadkii oo dhan weerar ay ku yihiin. Cumar Xafaayadow, Cumar Xafaayad, maxaa loo caynaa ma taqaanaan? Maxaa Puntland u difaacaysaan? Wax kaloo dembi kalay galeen ma jirto. Waxa loo caynayaa oo loo bursanaya oo loo eryanaya oo loo xagxaganaya waa maxaa Puntland u difaacaysaan? Holocoo ku soconaade.
Asalaamu calaykum. Arrintan waxaa la rabaa siday tahay in dadku u ogaado. Warheedhe, dadka meelahan ka qaylinaya, dhallinyaradan horta khalad baa laga galay.
Boqor Mr Biricol, boqor maasanta laan dheere. War maanta war maanta waa iswaaninaya, maanta waa maanta waanada weeye, socda.
Khaladka laga galay waxaa weeye Waxay ahayd iskuullada in loogu dhigo taariikhdooda. Taariikhdooda iskuullada looguma dhigin. Haddii laga hadlayo taariikh, horta waxa weeye dadka nool oo usoo joogay baa la wareysa. Hadda Faa'isa waa usoo joogtay. Labadii urur oo ugu horreeyey oo SDF lagu bilaabay, 23 iyo 54, 54aad iyo 23aad, anigu waa ku jiri, ka mid baan ahaa. Ragga Calidheere ka sheekaynayo oo buuraha halkaa walwaal meesha ka ah madfaca lagu dhufanayo oo Calidheere watay, anugu ka mid baan ahaa.
Dhallinyarada reer Puntland
Inaa waa sanadkee weeyaan sanadka?
Waa 1980 dagaalkii 4 biloodka ahaa oo lagu soo qaaday Wardheer iyo Walwaal ay ku soo qaaday Siyaad Barre ku soo qaaday.
SSDF miya?
Haa.
Awrayaal.
Hadda raggii waxa weeye ragga yaga ugu yaryaraabaa ka nool. Waa aragtay Xaashahamba iyo Siciideere iyo Beergaal iyo raggaa waa gaboobeen oo waana joogaan, laakiin waa gaboobeen. Laakiin ragga badankiisa waa
Ragga ugu yar waxa ku jira SSDF ninka ugu yar, ninka ragga ugu yaryarda waa ragga maanta
SSDF horta dhegeyso, Walwaal iyo Wardheer anaa ugu yar.
waa 70 iyo dhow jir ninka ugu yar.
Dhegeyso, Wardheer iyo Walwaal anaa ugu yaraa, laakiin markii Galaadi la soo gaalay rag badan oo aan isku da'nahay baa soo galay oo joogay.
Ardaydu.
Hadda ragga bilaabayna waxay ahaayeen SDF raggii jaamacadaha ku jiray, raggii high schoolada dhiganayey, raggii saraakiisha ahaa, raggii dhallinyarada ahaa oo magaalada joogay. Ragga bilaabay horta waxay ahaayeen dadkii talentiga ama eliteka ahaa bay ahaayeen ragga bilaabay SDF, Wardheer iyo Walwaal ka soo bilaabo. Hadda anugu Gaalkacyaan tegey. Gaalkacyo waxaa fadhiya rag badan oo aad u fara badan oo raggii SDF odayaala yaa fadhiya. Marka arrintan waxaa la rabaa dhallinyarada in horta wax la baraa la rabaa, iskuulladana in manhajkooda wax la bedelo oo dhallinyaradan taariikhdooda loo dhigo iyo wixii lasoo maray baa loo baahayay, sida Faa'iisa uga sheekaysay. Anigu marka hadda waxaan usoo galay meesha ma wixii siyaasada.
Reer Mudug ma iskuulada mayaa loogu dhigay kuwan kaleeto oo Nugaal iyo Bari degan oo cadowga aan arago Puntland habeen walba caayo ismadiiyo dadkiiyo qaraabadiiyo madaxiyo deegaanka ama qoriga la ordaya dadka kula ordaya iyaga maxaa reer Mudugga yaa ma iskuulo gaaraa loo dhigaa? So kuwa iyaguba dalka difaaca oo cadowga la arka maxaa kuwa kala
Maya, reer Mudugga horta ficil ahaan bay usoo mareen. Waxaan ficil ahaan goobihii lagu dagaalamayna ayagay ku aadanaayeen, moogta Wardheer iyo Walwaal iyo dhinacaan Ceel Cad iyo ayagay ku aadanaayeen. Ragga meesha ka dagaalamayay ama jabhadda ahaana ayagay u badnaayeen oo majority-ga ahaa oo bilaabayna markii dambena maaragtay xoogga usoo galay, inkastoo Majeerteen badani soo galay. Laakiin waxaa la rabaa arrinta anigu aan usoo galay aan idiin sheego, ma wixii siyaasad ah mase wixii awood ah iyo raganimo ah? Wixii siyaasada Siciid Cabdulaahi Deni waa iskaga filan yahay. Wixii awood ah iyo ninkii qori qaata oo yidhahda Puntland baan duminayaa ama Puntland baan xoog qabsanaya ama rag baan uga shaqaynayaa Puntland dhexdeeda oo Puntland daraadooda u burburinayaayo, reer hebel baa boos la siin waaye ama in hebel baa boos heli waaye, yaa kuwii hore yaa meeshuu maray buu marayaa, meeshay mareen buu marayaa. Cidna yaan la caayin, cidna yaan la aflagaadaynin. Meeshan dhulka waa la wada leeyahay, waa lagu wada dhashay. Nin laga yeelayo inuu cadow soo geliyo iyo nin laga yeelayo inuu asagu ursaaqad ku raadsado ama xoogaa fujaanshaha uu soo siisto ma jirto. Nimanka halkan laga magacaabayo waxaa ka jira Ina Diyaana aabbihiisaan isku rag ahayn, laakiin ragga kaleeto meesha jooga haddeeray wax soo indhahaba hadday kala qaadeenba. Waxa la sheegayo magacyada loo tirinayo waa nimankii meelaha mawjada, qaarna ari raaca ahaa, qaarna mawjada dukaamada yararkaa meesha ku haystay. Waxa siyaasiyiinta iskaga kaaya dhigaya. Warnimayow, ha la kala xishoodo, waa la is arkaa, waa la isfiirsanayaa. Bahasha yaan la fogeyni, yaan la fogeyni. Puntland cid looga dambaynayo inay iyadu siday rabta ka yeesho ama dhibaatayso ma jirto. 10 jeeraa lasoo weeraray, dhinacyo badan baa laga soo weeraray, Mudug baa soo weeraray, Suuji Garmaar baa laga soo weeraray, Itixaad baa soo weeraray, buuraha loo galay, intiiba way iska difaacday. Adinku marka xoogga Puntland iyo awoodda Puntland iyo dadka reer Puntlandka oo dhabtaa ha isku soo jeedinino, adinku cadow ha u noqonina, ha raadsanina. Dadkiina dhinac ka raaca, ummaddaad ka mid tihiin, ummaddiina ka mid noqda. Ninkii jago raadsanaya, ninkii siyaasad gelaya, ninkii tartamaya, ninkii asagay u taallaa, waa shaqsi ka mid ah dadka. Laakiin qabiil ahaan inta la isku abaabulo in la yidhahdo haddaan saasna loo samayna ama saa hebel loo samayna sidaasaan yeelaynaa, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan idiin shaqaynayn oo aanaan helaynin oo aanaan idinka yeelaynin. Ee ha isku keen dhufanina. Cadow baa inagu wada habsaday oo raba inuu dhulkeena iyo dadkeena baabi'iyo oo annaga nagu gumaysto, dhulka iyaga nagu gumaysto oo nagu daaradgareeyo, siduu raba naga yeelo, mana ka yeelayno. Puntland ama dal bay noqonaysaa Ama waxaa lagu wada joogayaa shuruuc la yaqaano oo Soomaali aan kaga mid nahay. Ummadaas kaleetaan waxla samay, nin walba dhulkiisu ilaashanayaa. Haddaad diidaan, wallaahi idinkaa baxaya. Haddeeraan idiin sheegayaa, wallaahi idinkaa baxaya. Waa dhaartay oo waa hubaal oo horay noo soo madho, 10 jeerayna soo madho. Hayna gaarsiinina. Marka halkaas maamul baan leenahay, dowlad baan leenahay, madax baan leenahay, siyaasiyiin baan leenahay. Waqti baan u mawjada mas-uuliyadda u dhiibanay. Faraha laga qaado siyaasadda, ha loo daayo xaniyaha yaan. Sidaasaad Cabdulaahi ugu dheganayd, aadani ugu dhegantihiin teer iyo maalintuu SDF aasaasay, sidaas xaniyaha ugu dheganaydeen. Mid caaya, mid cadowga u taga, mid laaluush qaata, saasaad u soo taagnaydeen. Stop. Ordaya guryihiinna aadoo shaqaysta, ordaya waxbarta, ordaya ummadaha Ilaahay dhinac ka raaca. Daaya islaamaha iyo caruurta iyo maatada aan meeshaan nabadgelyada ugu hayno, ku nabadgelisanayno oo aan ku haysano, rabna inay nool ku noolaadaan oo ku noolaadaan oo ilmahoodu nabad ku helaan iyo caruurahoodu. Faraha ka qaada. Maalin walba adoo $100 doonaya ama $200 doonaya, xiisad ha kicinin. Jago yaroo gaasime adoo doonaya, wiil yaroo u doonaya oo gacanta haysta Puntland oo dhan ha caayin. Madaxda Puntland caayin. Wiilka xunkaa 300 maxaa laygu siin waay? Lagaa yeeli mayo. 20,000 oo wiil baa dhimatay oo usoo dhimatay halgankan. Maanta meeshay joogto ku qurux badan yihiin bayna keeneen. Haddaad isku dayday inaad quruxdoodii iyo noloshoodii iyo waqtigoodii iyo naftoodii waxay u dhinteen aad baabi'isid, wallaahi inaan lagaa yeelaynin. Marka hala kala gabado, diba iskugu laabta, faraha ka qaada. Annagu Puntland baa nahay, siyaasiyiintaasaa na hogaamisa. Hadday tartamayaan, hadday Puntland gooni u goynayaan, hadday mawjada confederation qaadanayaan, hadday federaal ku joogayaan, ayagaa siyaasadda yada gooya. Wixii ka khaldanna waan aragnaa. Wax ka khaldan annagaa dhahayna waxaasaa khaldan, waa loo sheegayaa. Laakiin annagu hadda siyaasadda ay ku socdaan khalad kuma aragno. Waxaanu aragnaa difaac Puntland baan u aragnaa. Ninkii marka isku daya oo dabca inuu ka dhaadhiciya dadka hebel cay, ha la nacee, ha la xumeeye, adeera waynu isu naqaanaaya, ma soconaysee. Nabada intaasaan idinku daynaya.
Holocow, maya, Holocow, horta waa mahadsan tahay. Dad kaleetana way joogaan. Dadkani hadday dad iyagu wax doonaya yihiin, Puntland dhexdeeda ka gadmi maayaan inay nin ku daba dhuuntaan. Xamar hadday tagaana nin bay ka hoos shaqaynayaan oo iyagu kursi raadin maya. Hadda waxyaabaha ku doodaan waxaa ka mid ah Deni baa wax taageeray, nin buu kursi ka qaaday, nin buu isagaa Xamar u socdaa. Adigu Xamar bal aadoo wax ka keen oo na difaac wax keen oo kursiga ku fadhiis. Yeeli maysad, kabaqaad baa tahay, nin baad masaxaad baa wadataa ama lacag baa raadinaysaa. Ma fahanti? Waa dad aan la yaabay. Bal qof nin han leh, wallaahi baan ugu dhaartay, Nin aan isdhoo han buu leey, nin baan is eeg, nin raba inuu nin ka hoos shaqeeyo ma jirto.
Dhagayso.
Bal eeg ninka maanta, eeg nin baa hadda magaalada Garowe baa waxaa gacmaha laga hayaa last 2 years, xabad baan dadka la dhacaynaa. War walaalo, xabadda qoriga nin walba waa haystaa, dalka xabadda ka taa. Maya, Dari baan u daleen. War Dari kursiga xoog kuma imaan. Maya, annaga reer hebel baana la yidhaahdaa. War walaalo, haddaa reer hebel tahay, nin reer Puntland aad ummadaada dhexda ka gal. Niyow, marka waxaan kuu sheegayaa, dadkan waxay rabaan in wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax xun faraha lala galay doonayaan. Aniga haddeer habeen dhoweyd oo nimankaas ay soo galeen, sida maskaxdu ii xanuuntay, Laascaanood baa la tiri, waa la soo galay. Markaasaa kuwa banaanta, markaasaa qoryaha xunxun futada la wada hayaa. Hooyadii aabihii magaalada deganay haddii la dhaho caawa halkaasaa laysku hayaan, waa lasoo wada cararaya. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, nin xabad ridi karaa haddii caawa la yidhaha furtay ka dhacaysaa, qoryaha la wada tirinaya ragga, hal nin oo xabad ridi karaa kuma jiro. Marka iyagoo noocaasa baa waxaa laga hayaa raggii dalka difaacay, wiilasha buuraha ka soo degay oo labada sano oo xerada ku bay leeyihiin nala dirara. Waa wiilashii iyaga shabaabka, barna soo dhinteen, barna soo dhaawacmeen. Magaalada iyada miyaa nin reer bariga oo siwaaqroona baa yimi, nin hebel kalaa baa yimi, waa kula direen. Wiilka siwaaqroon 3 2 sano buurta usoo saaraa iyo wiilka reer biciidyaan aad ku ordayso aduu labadaa sano ciyaalka yaryarkaa oo Garawa jooga baad qoriga xabad kaga haysa oo caana maalin wiil bajaajla xabad la dhacaysa, habeen magaalada khabri soo gelinaysa. Leo, waxbaan ii sheegayaa, gurigaaga qori loo qaato laguma noqdo. Wuxuu yidhi Calow laguma helo buu yidhi. Geel sidaa ku hamiyeysaan qabiilkii Hindihii maalin bay ku haligmaan dul. Adeer gacali, kursi laguma helo hees iyo nin loo heeso iyo xaafadda qori. Haddaad nin tahay oo laba xiniyoota leedahay, dalka difaac, cadowga ka difaac, qadiyadda Puntlandnimada ku dagaalan, dastuurka ku dagaalan, doorasho dadka iska dhaadhici, iskaa wax u qabso, dalka wax kaga dhis, cadowga soo qaqabo, Puntlandnimo qori garabka gasho. Bal dadku ha ku doortay. Markaa yaa ku dooranaya haddeer? Nin gumeed una gumeed ku dhalay, nin maatadii iyo ciyaalkii gabdhaha baatiga maalin walba ku jeexaya oo kalarka ku dhegan oo xaafadaha tuug ah oo gabdhaha caanaha ka qaada, yaa ku dooranaya? Cidda ku dooran mayso niyo.
Kelmaddaa kaga baxo, kelmaddaa kaga baxo.
Inaan waxaa qashinka reer Mudug, reer Mudug, inaan reer Mudug baan u dhamaynaa, reer Mudug inaan dhamaysto.
Hadda Soomaaliya
Holac quuso deena.
Aan kaga baxo.
Bal hadalka, war bal hadalka noo keena, hadalka noo keena.
Kelmaddaa kaga baxo. Anigu hadda Soomaaliyaan tegey.
Dadkaan hadalka u dhiibaadee, dad baa joogay.
Waayahay.
Waa lagugu soo celinaya dhibaa holac quuso oo kugu soo laabanaysanaya dadka kale joogan hadalkaa la siiyo.
Anigu hadda War waa hadlaysaan caawa dhan haddaad rabtaan.
Madaxweynaha Puntland baa insha Allah isku sharxi doona.
Anigu hadda Soomaaliyaan tegey, ilaa bari ilaa meel kasta waa maray. Waxa shaqada meesha Puntland waxa ka socdaan fiirshay, waxaan fiirshay shaqooyinka la qabanayo, waxaan fiirshay ciidamada. Aadan Cabdi Xaashi aniga waa saaxiibka, isku ragna waa ahayno, raggii soo wada bilaabay bahashaan nahay. Siciid Deere waa u tegey, ragga kaleo dhan waa u tegey, waa soo arkay ilaa Boosaaso, ilaa Qardho, Garowe, Gaalkacyo, kulli waa soo wada maray. Waxaa shaqo ka socotaan arkay, dowladdu say u shaqaynaysaa arkay. Afar jeer baa inta la ii yimid baa laykaana madaxweynahan kuu geynaayo ayramay. Maxaa dhacay bay yiraan. Shaqadiisi wuu haystaa baan iri. Ninkaas shaqadii loo diray wuu haystaa, talana igama baahna. Jidku ku jeeda siyaasadana waa arkaayo, maalin walba wuxuu ku hadlaya, meeshuu taagan yaho, ereyada ka soo baxaya arkaa. Dhulkiina waa maray, shaqadu haysta, shaqadii loo dirayna wuu haystaa baan iri. Ninkii ku farafareeya ya ama ku juqajuqeeya waa nin dan kala leh, nin dal raba maaha, nin dad raba maaha, waa nin dan asaga uu leeyahay wata weeye. Hadda marta hala ogaado, shaqsi dantiisa dal looma baabi'in karo, dadna looma baabi'in karo. Nimayow, hala ogaado. Waxaan intaa ku darayaa, nimayow, dadkii wax ahaa say u fakari jireen iyo kuwa hadda maanta jooga say u fakarayaan waa kala labo. Maalin baan waxaan isugu yeernay afar nin oo reer Puntland ah oo kacsan oo raggii ay siyaasadda ku dagaalsanayeen Cabdullaahi Yuusuf baan Nairobi iskugu yaalla waagii Imbagaati shirkeeda halkan ka socday. Afartiiyo isagaan iskugu yeer, meel baan wada fariisinay, Hotel Safari Park la yidhaahdo oo halkan ku yaallaan wada fariisinay. Nin walba su'aal baan weydiinay, su'aal baan weydiinay nin kasta. Waxaan idhi, nin walba maxaad doonaysaa? Nin walba fikirkiisuu ka hadla. Waxaan idhi, madaxweyne ma u tartamaysaa? May buu yidhi. Mid kalean weydiinay, madaxweyne maad maanta u tartamaysaa? May buu yidhi. Afartii markaan dhinac ka marray baan Cabdullaahi weyne, war maxaa u tartamaysaa baan idhi. Suyi madaxweynaan u tartamayaa. Haye, maxaa ka hadlaysaan baa idhi. Marka Siciid Bulxan, Siciid oo hadda jooga Garawe weydiiya, iyo ina Warmajaanle, Allah u naxariistee, oo dhintay, Siciid Warmajaanle. Marka waxyaale waxaa jira aan laga hadlin baa jira. Puntland siyaasadeeda Siciid Cabdulaahi Deni baa hogaaminaya. Hadduu madaxweyne raadsanayo, hadduu rag la xisaabtamayo, isagaa mas-uuliyaddu saarantaha. Wuxuu qalday, wuxuu saxo, birina ayada isagaa ceebteeda qaadanaya. Waana ku saboodgaraynaynaa dan wuxuu asaga awoodda u hayo in uu ku guulaysto fikirka uu ka rabo Puntland.
Hal su'aal iga hal jawaab iga jawaab.
Wareer, dadka hadalka siiya
Ma inaan waan siinayaa ee kaale doorta. Warni oday weyn baa qolka saaran gogaali, oday weyn oo soo dagaalamaya joogni, oday u kaadiyo, dadka ixtiraamo, odayaasha dhalinyaraa tiin, odayga daaya adeer dhegayso ninka la yidhaahdo hol quuto.
Anigu dagaalka SSDF baan ku jiray.
Maakuna u kaadi, halani kaadi u kaadi.
Inaga daayo dee waxa ma caawa haddaa hadalku caawa haddaa ku noqnoqoto hadalka doon macna yeelan mayo.
May markaas soo gabagabeynaya, markaas soo gabagabeynaya eed Axmed horta Axmed.
Taariikh baa laga hadlayaa.
Hore u yeelanaya qaambi ku soco. Waay weydii Liibano su-aasha markaa muu carabi waxa kugu xigsan doonaan khadka maalin.
Waxbaan kuu sheegayaa ninka la yidhaahdo hol cuquutow. Dadku waxaa la yidhi dooradu baa la yidhi xaarka waa cuntaa, tirtirashada isdheerta. Dadkan intay lacagta soo qaataan caddaysanayo horgal baan nahay Oo lacag baa nala soo siiyey, Puntland baanu xabad la dhacaynaa iyo ciidanka. Rag waaweyn bana Puntland 30 sanay jirtay. Soo wax ina ku cusub maaha. Xitaa xilligii Cabdulaahi Yuusuf iyo ay isqaban jireen nin kala dhahaya Jaamac Cali Jaamac, arrintooda doorasho kursi bay ka bilaabatay. Xamar qayb tubaraaca ka jiro, laakiin dad intay qori soo qaataan intay dhahaan Puntland baanu dhex taagannahay oo hawiyaanu u shaqaynaynaa, Puntland baanu xabad la dhacaynaa. Arrintaas soo hadda nimankan Garowe fadhiya, Boosaaso, nimankaas labadaa gurubna kuma horeyso. Nimankan Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud oo gruubka ah oo isbahaysta haddeer oo Xamar lacagta ka soo qaatay, labadaa gruub soo maha, cid kalaa jirta. So taariikhda koowaad inoo ma haysaan, waxba la qarin maayo, waa isqaawin yahay.
Dhegeyso, Janaal Cali Samatar baa waxaa u yimid kabtana. Markaasuu wuxuu yidhi, "Niyow, faamil baan leeyahay, faamilkiina biilkii lacagta qaadanaya waa deeqi weyday. Marka waxaan rabaa inaad idalacsiisid, mushaaradana waxay igu dartid." Markaasuu yidhi, "Miyaadan ogeyn laba xidigle ilaa dable inay kaa hooseeyaan oo ku nool yihiin?" Wuxuu yidhi jenaraale, wasiir buu yidhi, "Annagu unka aakhira kamaanaan wada hadlayna, inta noolo anigu aan u hooseeyo yaan kaala hadlay," buu yidhi. Horta siyaasiyiin waxaan ka hadlaynaa waayo, anigu dadkaan aad ka hadlaysay oo aakhiraad baan u aqaanaa, dad noolba waa arkaba. Siyaasadda wax kama yaqaanaan, waxa laysku haystana runteeda ma oga, meesha laga yimidna ma oga. Marka waa nimankii uu yidhi ninka kabtakaay, uur aakhiraadka kaalama hadline, inta noolo anigu aan u hooseeyo baan ka hadlay buu yidhi jenaraale. Marka in adeer ninkii fogeeya anigu baasha ha fogeyninaan leeyahay. Hadday fogeeyaan ayaga unbaa dhibta ku baxaysa, ayagaa baxaya. Puntlandna burburi mayso, ya dowladeeduna waa jiraysaa, ninka xukumaana xukumaya. Haddii uu madaxweyne Soomaaliyeed tartamo oo kasoo baxana, ninka ku xiga baa xilka gaarsiinaya, kabacdina doorashaa la gelaya. Waa intaas. Ninkii isdhibaya oo ballaynaya isagay u taalla.
Waaya mu carab
Beer bal anaa ka horreeya.
Waaya mu carab ku soconaa.
Beertaas anaa ka horreeya.
Inaad
Boqor.
Inaad Axmed waa qaadanaysaa waxa weeye.
Laba kalma ma dhiila oo soo koobaya maba eraa ka hore boobidiisa.
Waaya, sii daana, sii daa.
Haa, horta niyow dee horta waan islaamaya dhammaan kor iyo hoosba, dadka hoos joogay iyo dadka kor saaranba. Niyow, marka laba qodob baan rabaa inaan dhaho. Mid Liibaan baan si tolnimo u dhihi lahaa, midna si guud baan u hadli lahaa. Horta niyow, dadka reer Puntland waa mucaarad iyo muxaafid. Qofkuna hadduu mucaarad yahay, waxa isagu mar kasta waxa u muuqda wixii uu beri dowladda ku dhaliili lahaa, meesha wuxuu ku qaadan lahaa iyo wuxuu kursiga ku imaan lahaa. Qofna waa mucaarad, dowlad qola waa mucaarad. Marka waxaan oran lahaa anugu dadka mucaaradka inay wax buunbuuniyaan uma fiicna, dowladdan uma fiicna. Denina meediyu istaago wuxuu yidhi dadka wax caayaanima matalaan. Maxay ahayd toy qofkii wax caaya isaga caddeeyo, waxba aniga uma uusan tarin. Waa runtii, dowladda qofkii wax caaya ama qof reer Puntland caaya waxba ma tarinayso. Liibaan, mid ma oran lahaa adeerow, miidiyaha iyo xukunka lama wada joogo. Innagu xukunka joognaa, miidiyaha caydiisa ma lihin. Dadka cayda miidiyaha leh waa dadka maanta mucaaradka oo kursiga aan joogin oo kursiga rajaynaya. Qofka beri wixii isagu qaban lahaa ha noqoto, laakiin miidiya furin baa adeerow dowladda reerkaba ku tahay. Waxaan oran lahaa iska yaray miidiyahan baay. Wallahi dadka reerka waa naxariis, xitaa dad badan oo dowladda taageersanaaba dowladdii hadda ku dartaa u
Kani muxuu ka hadlayaa haddeer?
Haddii hadda may muud galde dad badan oo dowladda
Oo naga tagna Allah ku dhalay, midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Heer anu Axmed Axmed Axmedka waa Axmedka waa argagixiso caadi.
Orod naga deg meesha. Waa ku aqaanaa walow wanaayagaana Abaayo furinba nina wax iskama
Areedha.
Axmed
oran karin. Furin baa tahay waad leedahay. Baastar iyo baastar ku dhalay. Ood ragga wax iska dhig.
Wallahi warmaya, xaashaa kulla warika bay odayga waa ninka odayga.
Weer adeerka ruwa weydo waa baar baatisleeyihiin.
War waa baastar baastar dhalay.
Baar baatisleeyihiin.
Waa ooya, nina kelmad iskama oran karo. Dadkaana nacsiis or dadka or dadka ku waseeno futada u dhigo. Baastar iyo baastar ku dhalay.
Warigada ninka leeyahay liwaa ninka waa degay liwaa ninka waa degay, xaashaa kulla.
Meedhidaa naga dhaaf. Horta waa carab soo dhawo.
Walba horta.
Dadki gaabaaniyo anaga reeraha ayay ku soo batay. Ma waxaa rabtaa inaanu ku qarino dadka xabadda madaxa kaaga haya? Orod kabaha u leftee kuwa aan madaxa kaaga haya qoriga xabad. Nacalaabaha ku yaale. Anagu dani meesha kuma difaacna.
Warmaya waa degay warar.
Midda labaad dhegayso waryaa, anigu dani meesha kuma difaaca, Puntland baan ku difaaca. Puntland haddaan sheegay dani waa shaksi
Ka dhaaf Liibaan ka dhaaf.
Weliba agada.
kursiga isagaa orod adigu difaac. Oo idaani dadka bay lacag u
Ah, ka dhaaf. Way naga dhaaf Liibaan. Waaya ku soco.
Meergada waradha ilmaha reer, horta waan salaamaya ragga odayaasha madasha fadhiya inta hoos joogtaba. Nabadda waxaa u malaynayaa fila siyaasadii waxbaa laga hadlayay. Anigu waxaan aaminsanahay Puntland maanta meeshii ugu liidatay inay marayso. Ninka la siya Cabdullaahi Deni dhinadeer turub aan waxa weeye aan soconayn buu raban dad ku dul ciyaaro.
Wax dhaqaaqayana ma aha wax markan meesha ka socda. Dadkii waxa weeye Puntland, dadkii gudaha joogay oo reer Puntland ahaa waa la kala dilay maanta, oo mid mid maanta u fiyo ma jiro. Hadda intiina qolka ka hadlaysay waxa weeye si hoose u hadlayo dad qabiilo u tuubaraacaya ama waxa weeye dad waxa weeye caayo aflagaadeynaya. Waxaa keenayana waxa weeye waa maamulka Saciid Cabdullaahi Deni. Soomaalinimadii oo maanta waxa weeye dadkii cuqdad laga geliyey, oo maanta reer Puntland baa waxay kusoo baxeen inay noqdaan reer Somaliland oo kale. Somaliland caadi hadda markan Soomaali ma nihin, waa goosanaynaa, baasaboor baanu samaysanaynaa, xaggay ka dhacday iyo maanta waxa weeye Puntlandna maraysaa oo waddadii bay wallaahi ku socotaa. Puntland ma ahayn meel hal qabiilu yimaadeen ama hal qabiilu lahaayeen. Intaasoo waxa weeye ummad Ilaahay intay isu timid iyo maamul wada samaysteen. Maantana meesha ay maraysa waa aragtaan: Xiriirland, Maakhir, Waqooyi Bari, iisoo qoqolyo disha, maxaa magacoodii, Mareereland. Dadkii oo cuqdad la kala geliyo oo dadkii oo maanta waxa weeye midba uu meel u socdo oo mid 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 u fiyo uusan maanta jirin. Niyow Xasan Sheekh Maxamuud, Saciid Cabdullaahi Deni 3 sano ka hor wuxuu watay ninka la Xasan Sheekh Maxamuud uu dhabar ku waday. Maantana wuxuu rabaa annaga inuu naga dhaadhiciyo waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud waa Soomaali diid oo waa Puntland diid, waa nin aan Puntland ogoleyn buu rabaa annaga noo sheego. Niyow marka ma shalaynu waalnayn markaynu Deni la soconay iyo Xasan Sheekh Maxamuud, mise maantaynu waalanna? In runta laysu sheegaa wanaagsan, ma ogtahay? Geedda siyaasadda la yidhaahdaa horta dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa ma laha. Siciid marka ninkii shalay isagu uu dhabarka ku watay, ragga maanta la socda in lagu tilmaamo raggaas waa horgallo. Marka ninka la yidhaahda Deni shalay horgal ma aha markuu la socday Xasan Sheekh Maxamuud.
Ciyaalka naga daaya, rag odayaal noo soo saara meesha aan la doodi karno. Qofkan afkiisuba isku xidhi, wuxuu ku leeyahay siyaasaddu
Oo walaal oo intaaba de Inaad u daysaan maba anagu madaniis Anagu ma eeg.
saaxiib ma laha. Dhinacna wuxuu leeyahay hebel buu shalay la socday.
Ilma alyaal umay horta qofka fiiri, qofka horta lama tuuro. Horta runtaa idiin sheegayaa, horta dadkan maskaxda ka xanuunsan yihiin.
Oo maxaa loo tiri? Waa inaad iga Wareedhe.
Inaad fiiri Liibano, dadka maskaxda ka xanuunsan yihiin.
Qofkan ma inaad Horta dhegeyso, qarankow, qofku Deni hadduu ina kala hadlaayo kursi ku haysto, Deni ha aado, boqol ha usoo furto. Deni baa shalay halkaa aaday, Deni baa shalay Xasan Sheekh Maxamuud kursi la raadsaday. Annaga Deni waa madaxweynaha Puntland oo mandate buu ku fadhiyaa, dastuur buu nagu maamulaa. Waxaanu ka hadlaynaa in Puntland qori loo soo qaato oo la dhaho ma jirto, oo maatada iyo ciyaalka caanaha wadooyinka caanaha iyo bashaashalayaasha madaxa laga xabad lagala dhaco, in dalka khalkhal la geliyo, in qoryo waaweyn oo teedhisabanimada xaafadaha lagu garaaco.
Wareer Ma carab leeyihin yaa tuuray?
Wareer Liibano, adiga su-aal baan ku weydiinayaa. Fiiri, su-aal baan ku weydiinayaa.
Ma carab yaa tuuray?
Ninka la yihahdo fiiri, ninka la yihahdo macnaha maaragtay Xasan Nadiif Ma Deni buu la dagaalsan yahay mise Puntland buu rabaa inuu baabiyo?
Ama carab Ma carab maxaa u turteen dee?
Bal horta labadaas su-aal mid iga jawaab. Bal horta ma dagaal isagii Deni ka dhexeeyaa mise Puntland buu rabaa inuu baabiyo la dirsan yahay?
Way intaa haddaad aniga i weydiinayso, dee inaan wada doodno maaha.
May
Puntland su'aal baan ku weydiinay, su'aal baan ku weydiinay, su'aal baan ku
Ka jawaabtay su-aasha.
Inaad horta dhegeyso, Puntland ninka Puntland
Su'aala iska jawaab. Ninkan ha tuurna, ma carab dee inaad ereyda ha tuurna, dhaafa.
Inaadeer Puntland dhegeyso, Xasan maaha Soomaali inta kale. Marka Somaliland oo innaga shaqeyna ku darsan laga reebo, waxay dagaal kula jirtaa Puntland iyo horumarkeeda, waayo way ka horumareen. Waxaadna ku ogaaday, haddaadan ogeyn, dagaalkii Calmiskeed keliya baad ku ogaan kartaa argagixisadii la taageerayey, dhaawiciini baasaboorada loo diidayey, eeraboorradani lahaa Suudaan baa laga duqeeyaa, haddii ciyaalkeena shahaadada loo diidayey. Madani baa marka waxaasoo dhan lahaa, madani baa lahaa.
Okay, marka fiiri, waad ka jawaabtay. Fiiri marka Liibano, horta fiiri.
Rasaastii ciidanka laga jarayey marka madani baa lahaa oo waxaas mise Puntland
Horta Liibano fiiri, horta Liibano fiiri, waa maasantaha. Horta wax yar sug. Marka horta dadkan marka Deni macnaha ku hayaa, waxaad ogaataa oo Xasan Sheikh ka socda inaysan Deni la dirirsanayne, hadday Puntland joogaan iyo hadday meel kale joogaanba inay Puntland la dirirsan yihiin ogow. Qofka hadduu ku dhaho Deni baa anugu la dirirsanaya, Puntland waa jeclahay, waa beentiis, waa beenala khaa'ina. Waa Deni lama dirirsana.
Iyaga iyo Xasan Wabiir Xasan bay u shaqeeyaan, waa jawaajiis. Marka jawaajiisnimada laga baabi'inaya dadka, marka waxaa la leeyahay jaajuus baa tahay, ha tuurina. Waa loo sheegayaa, jaajuus baa tahay baa leeyahay, Xasan Wabiir baa u shaqaysaa. Ninka la yadirana lama dirsanid. Xasan baad waxaad wakiil uga tahay inaad Puntland dhibaateyn, mana dhibaateyn kartid, waa lagu dilaya, waa lagu tooganayaa ama xabsi baad gelaysaa. That's it. Waxaan marka in adeer dadkan macnaha meelaha iska qaylinayaa iyo kuwii hadda macnaha Laas dhiig joogay, inaan darin lama dirsana Puntland.
Dadka tuura.
Fiiri wuxuu ku leeyahay.
Waa lagu gabanayaa.
Fiiri adigu fiirso, wuxuu ku leeyahay.
Daniga aa maqlaysid.
Carow soo laabada inaad ertay.
Daniga aa maqlaysid waa halqabad weeye, waa lagu gabanaya. Waxay ku leeyihiin siyaasaddu saaxiibna ma laha. Haddana waxay ku leeyihiin shalayna hebel baa socday, maanta xagga u
Wareerka may maqlaysaa ninka beer dilacshow? May maqlaysaa?
Ii
Ii kaadi, may maqlaysaa ninka beer dilacshow?
Haa.
Hebel.
Waraada horta ii kaadi, waradha noo kaadi, balmuud galnayo. May maqlaysaa ninka beer dilacshow?
Haa, waa ku maqlaa.
Warri horta qolka horta hadal buu u furan yahay. Waxa weeye nimaan hadal dhegeysan karin, nimaan war sugin karin, horta waran ma sugo. Qolka haddaa adigu leedahay, adigu aa maamulaysid, inaad qolka waan ka hadlaynaa, afkaarteedana ka dhiibanaynaa. Haddii uu qolku yahay qol beel lagu ilaalinayo ama qof lagu ilaalinayo ama shakhsi lagu ilaalinayo ama qadiyad lagu ilaalinayana, inaad haddaan ka degaynaa qolka. Laakiin qof xun oo aan hadal dhegeysan karin meeta moderator u dhiibatay qolka yuu dadka daadinayaa. Maxay tahay waxaas? Soo qolka adigu malid waan ku
Okay, waaya, dhegeysta. Marka mid baa idiin sheegaya. Marka anigu horta mid baa idiin sheegaya, dadkiina moderatorka ahay oo dhan. Anigu waxaa moderatorka idinkugu dhiibay sharaf iyo karaama idinka idin hay keli. Anu moderatorka si kale anu idinkuma dhiibin qof qolka saa inaad tuurtaan. Kan qolka saar la tuuray anaa tuuri karaa, qofka la soo qabanayana anaa soo qaban karaa. Idinku shaqadiina hoos inaad isku ilaalisaan, hoostiina fariistaan baa idinkugu dhiibay. Ilma adeeryaa, marka mid baa idiin sheegay. Marka haddaan arko, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, waa dhaartay, dhaar rabbi baan ku maray, kan dadka igu dhow haddaad oo aad qof turtid, suma wallahi intaan kaa qaada adigu ku baloogayaa baan ku iri. Diinta Allow iga saaro, gaal iga dhig baan ku iri, waa ku baloogayaa baan ku iri. Wallaahi waa dhaartay, wallaahi waa dhaartay. Ku soco mu caraw inaa iri dooda idinkan halka soo saar, idinkan soo saar dooda.
Kiyo Xasan Sheekh Maxamuud runta u sheegay oo yiri ma geli kartid afaaraha gacanka Cadmeed. Qofkii rabo oo ka warqaba siyaasadaha wuu ka warqabaa. Faragelinna kuma samayn kartidaa lagu yiri maranbiyoodyadaas. Maxaa yeelay Maraykan waxaan ogeyn in badan inuu kusoo noqnoqonayay Puntland iyo Somaliland, maranbiyoodkaasna inuu Maraykan ka ilaalinayo. Waa ereyga maanta ka soo baxay wasiirka federaalka ee dekedaha ah oo uu bannaanka soo dhigay, uu yiri annaga wax qorshe ah uma haysano dekeda Laasqoray. Maxaa keenay ereyga ah wax qorshe ah dekeda Laasqoray uma haysano? Su-aasha ma isweydiiseen? Beentii iyo huuhaadii ay degma Laascaana waday aawe? Mashruucii dekeda Laasqoray u diyaarsanaa aawe? Beentii ma aragtay iyo waawareydii iyo TikTokii iyo social mediahii aawe? Taa horta waa qodob inuu wasiirka dekedaha saa u hadlo. Warqadii loo soo diray Xasan Sheekh Maxamuud ay ahayd. Lambarka koowaad taas waaye. Lambarka labaadoo meesha yaala waxa waaye, danta ugu jirta maxay tahay safiirka Turkiga oo imaaday Laascaano, Jabuuti oo erge ka imaatay, dhinaca kale Suudaan oo erge ka imaato dagaala ku socdaan, dhinaca kale erge ka imaatay Sacuudiga? Danta ugu jirta iyo ujeedada ugu jirta maxay tahay? Taasna waa qodob kale. Ma ka imaadeen Etoobiya wax erge ama ka imaadeen? Dhinaca kale Kenya wax ka tirsan? Ileen markaa celeemasaarada la saari jiray xukuumadda Kenya waxaa ka imaan jiray wasiiraa ka imaan jiray, Etoobiya waxaa ka imaan jiray wasiiraa ka imaan jiray. Caleemasaarka ugu dambeeyey oo Saciid Cabdulaahi Deni, caleemasaarka ugu dambeeyey oo ahaa ninka la leeyahay Ciro, madaxweynihii dhammaa oo waxaa ka qayb qaatay caleemasaarka Mustafa. Mustafa ma imaaday caleemasaarka degma Laascaano? Ilaa Mustafa waa ninka dhan oo deriska la ah oo wuxuu deriska la yahay maaragtay Waqooyi Bari ama degma Laascaano, waa ninka deriska la ah. Muxuu u imaan waayey dowladda Etoobiya? Buuhoodle isla leeyihiin. Su-aashaa ma isweydiisay? Kenya maxay u imaan weyday ee uga soo qaybgeli weyday? Wasiiro golo wasiiraa ugu soo dirsan weyday? Maxay uga aamustay? Yaa meesha ku dhex jira? Waa in intaa harta aa kasoo dhex saari kartaa. Gumaystahan qarsoon oo Turkiga ah muxuu raadinayaa? Xasan muxuu raadinayaa? Degma Laascaanase maxay rabtaa?
Intaasna waa inaa fahmi kartaa. Xasan wuxuu raadinayaa inuu ka takhaluso federaalisimka. Somaliland ma raadinayo Xasan. Xasan ujeeddada ugu weyn uu haysta waxay tahay inuu ku gorgortamo gobolladii koonfureed oo Talyaaniga uu gumaysan jiray oo uu miiska la soo istaago. Markuu federaalka ka takhaluso oo federaalisimka uu bannaanka iska soo dhigo, wuxuu rabaa inuu ku gorgortamo Muqdisho, inay ku gorgortanto gobolladii Talyaaniga uu gumaysan jiray. Yaa u dhiman marka federaalka? Galmudug way kala shaqaynaysaa federaalka inuu burburo. Hirshabeellena way kala shaqaynaysaa federaalka inuu burburo. Koonfur Galbeedna way kala shaqaynaysaa federaalka inuu burburo. Waxa la liiliijin la'yahay waa Puntland oo sharciyad saxa haysata iyo Jubbaland oo hadda Axmed Maxamed Islaan la isku haysto, oo isagana uu sharci qaatay, uu yidhi madaxweynaan ahay, dowladdii federaalkana ay ku daba dhegan tahay. Intaas waa waxa miiska ku jiro. Marka dambena wuxuu rabaa inuu dhaho gobolladii koonfureed anaa gacanta ku haaya, magaalada Muqdishoa laga xukumaa, federaalki waa ka takhallusay, uu ma aragtay Somaliland halkaa la soo istaaga. Waa yaa loo adeegsanayaa marka federaalka in la burburiyo? Waxaa ku heshiiyey Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed federaalka in la burburiyo. Jubbaland yaa loo adeegsanayaa? Puntlandna yaa loo adeegsanayaa? Jubbaland waxaa loo adeegsanayaa Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha ciidanka lugta oo Khaalid la dhahaayo. Puntland yaa loo adeegsanayaa? Puntland waxaa loo adeegsanayaa taliyaha ciidanka booliiska iyo wasiirka arrimaha gudaha loo adeegsanayaa. Yaa kaloo loo adeegsanaya? Isimo reer Puntland ah oo wiilashaas kala dhalay, midna uu dhalay taliyaha ciidanka booliiska, midna uu dhalay wasiirka arrimaha gudaha. Kuwaasaa la safan iyo dad shacab ah oo qabiil ku taageersan. Intaasaa loo adeegsanaya. Wax ma ka bedeli karaan isimada wiilashooda la dudsan oo Laascaano la dhex fadhiya maanta, degma Laascaano? Maya. Isimadan maxay ahaayeen wiilashaan la dudsan? Wiilashaan kursiga Puntland bay rabeen labadoodaba, Garoway dhex fadhiyeen. Laascaano waxay ka soo qaaday Xasan 4 malyan. Macnaha ani gadaalaa idiin celinayaa ololow haddaa rabtay hadal. Wax odayaashan maxay taariikhdooda oo ahaan jirta la ogaado, wiilashan yaryarka waxay ahaan jireen la ogaado. Siyaasiyiin reer Puntland waxaan samayn jira ma jiraan, kuwo laga qaban jira ma jiraan, kuwo lacag Xamar ka soo qaadan jira ma jiraan, kuwo Puntland duulaan ku ahaan jira ma jiraan. Haa, way buuxaan. Diin ahaanay duulaan ugu ahaan jireen, siyaasi ahaanayna duulaan ugu ahaan jireen. Marka horta intaas waa inaa gadaal u fiirisaa. Odayaashan meesha joogo oo labada ah oo hadda imaaday, midna maanta imaaday, midna shalay imaaday, doorashadii Siciid Cabdulaahi Deni uu ku soo noqonayay, labadooda waxay dhex fadhiyeen Garooway dhex fadhiyeen. Taariikhda xilligay ahayd ma aqaan, waa iisoo qori kartaan. Xasan waxaa laga soo qaaday 4 malyan oo lacag ah. 4-taa malyan oo lacagta ah oo Xasan laga soo qaaday, Nabad iyo Nololna waxaa laga soo qaaday 4 malyan. Youtubada waa kasoo dhegeysan kartaan, idaacadaha waa kasoo dhegeysan kartaan. Farmaajona 4 malyan baa laga soo qaaday. 4-taa malyan oo Farmaajo laga soo qaaday waxaa loo soo dhiibay Fahad Yaasiin baa waday qorshahaas. Waxaa la watay Guuleed Saalax nin la dhahaa la waday. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu watay nin la dhahaayo Ina Shira Abgaalu watay. Labada oday oo adeerka u ah labadaa wiil waxay fadhiyeen meesha la dhahaayo Garoway fadhiyeen. Suldaan Garaase wuxuu qori la hor fadhiyey saddexdii tuulo oo isaga degma ahaanta ku lahaa buu qori la hor fadhiyey. Gobolka Nugaal xataa qayb ka mid oo Buurtin leh doorashadii golaha deegaanka ka dhacday, laakiin wuxuu qori la hor fadhiistay magaalo madaxdii Garoowe iyo laba tuulo oo laba degmo oo kale qori la hor fadhiistay. Uu yiri doorasho lagama qabanaayo. Markuu dhahayo doorasho lagama qabanaayo, dan Puntland leedahay uma uu lahayn doorasho lagama qabanaayo, laakiin wuxuu u qabanayay danta wiilka uu adeerka u yahay, dantiisa iyo danta Aarajaana uu qabanayo. Muxuu duulaan ku ahaa Suldaan Garaaso? Muxuuse ku astaysan yahay Suldaan Garaaso? Markii Puntland la dhisaayey, isimadii reer Puntland oo dhan ay joogeen, isagu wuxuu la safnaa guruubkii in Puntland la dhisay kasoo horjeeduu la safnaa, kooxdii in Puntland la dhisay kasoo horjeeday oo markii dambena carartay oo Qardho tagtay oo tiri Puntland wax la dhaha ma jirto oo lama dhisin. Islaan Maxamedna Allaha u naxariistay intuu soo istaagay uu yiri aakhirana anaa la iweydiinayaa, adduunkana anaa la iweydiinayaa inay Puntland doorashada ka dhacday, Cabdulaahi Yuusufna madaxweyne u yahay. Maalinta yoomal aakhira anaa la iweydiinayaa ninkii dhahay Islaan Maxamed buu ahaa, Islaan Ciise aabbihiisuu ahaa. Suldaan Garaase muxuu rabay? Suldaan Garaase wuxuu rabay inaysan Puntland dowlad ka dheelanin, sidaas ay ahaato, sidaas lagu jiro, sidaas lagu noolaado. Puntland markay dowladda ka dhalatay oo dhidibada loo aasay oo Puntland dowladda ka dhalatay, Cabdullaahi Yuusuf, Allaha u naxariistay, wuxuu la hadlay ninka la dhahaayo Cigaal. Wuxuu yidhi: "War adigana system baad dhisatoo Somaliland baad dhisatay, anigana system baad dhistoo Puntland baan dhistay. Soomaalina waxay u baahan tahay in la isu keeno, Soomaalina waxay u baahan tahay in la isdhegaysto. Cigaalow, maxaa tala ah?" Cabdulaahi iyo Cigaal waxay ku heshiiyeen in la iskugu imaado Boorame, Soomaali isdhegaysato, Somaliland cabashadeeda soo jeedsato, miiska lasoo wada fadhiisto. Hadday Soomaali kala tegayaana la kala tago, hadday Soomaali wada joogayaana la wada joogo, laakiin Soomaali inay wada hadasho baa waxaa ku heshiiyey Cigaal iyo Cabdulaahi Yuusuf. Intaa markii uu maqlay Ismaaciil Cumar Geele oo hal sano jira, intaa markuu maqlay oo shirka ka koowaadna la yiri waxaa lagu qabanayaa Boorame, ka labaadna waxaa lagu qabanayaa Boosaaso, teendhooyinkiina Boosaaso la keenay, shirkiina loo dadbanaa, ergooyinkiina la magacaabay, Ismaaciil Cumar Geele intaa markuu maqlay, Ismaaciil waa carare. Xamar oo aan dowlad ka jirin oo ay jabhado haystaan, hogaamiye kooxeedyo ah, buu yidhi: "Fadhi idiima yaalee, hadday reer Somaliland iyo reer Puntland Soomaali isugu yeeraan, dowlad bay halkaa ka dhalinayaan, iyagaana waddanka xukumi doona, magaalo madaxdana Muqdisho waa laga qaadi doonaa, Hargeysaana la geyn doonaa, Soomaalina waa ismaqlaysaa. Fadhiga ka kaca, fadhi idiima yaale." Waa kii odayaashii Maxamed Siyaad Barre la shaqaysan jira soo aruuriyey, hobolada Waaberi soo aruuriyey, Itixaadka soo aruuriyey oo hadda Ictisaam isku bedelay, isugu yeeray nimankii isimada ahaa oo Hawiyaha ahaa. Wuxuu isugu keenay meesha la dhahayo Cartu isugu keenay. Soomaaliyoo dhan u jujuubay. Dadkii u jujuubay Soomaali waxay ahaayeen Suldaan Garaasay ahaayeen. Hadda waxaa shidi doona, waxaan usoo dirayaa ninka la dhahayo Beer Dilaacshe, isagoo dhahaya nimankii reer Koonfur Galbeed markay diideen, markaa RRA bay ahaayeen, oo ay dhaheen Xuseen Caydiida intaasoo dhibaato a noo geysta, haddana dhulkeenni bay duulaan ku yihiin, annagaa jujuubno. Waxaan ku niri reer Koonfur Galbeed aamusa, annaguba waa aamusanahay. Keliya ma aha isimada reer Puntland dulmiga waxa ay ka galeen Puntland, ilaa Koonfur Galbeed bay dulmi ka galeen, ilaa Koonfur Galbeed dadka degan bay dulmi ka galeen oo ay dacayga ugu rideen oo ay u dacayeen dadka jooga magaalada Muqdisho oo uu u qasbay. Hadda aan soo diraa codka isagoo suldaanka afkiisa ka qiranaya. Koonfur Galbeed markay diiday, ay tiri: "Annaga shirkan kama qaybgalayno, Xuseen Caydiid baa duulaan nagu ah, dhulkeenna duulaan lagu yahay, dhulkeenna qayb ka mid ay haystaan, ma gelayno shirkan." Annagaa ku qasabnay inay Koonfur Galbeed shirka ka qayb gasho oo ay joogto, annagaa ku qancinay. Maxaa markana lagu sameeyey annaga? Sheekadu markay halkaa marayso, Ismaaciil Cumar Geele waa fikiray. Wuxuu yidhi: "Maxaa samaysaa? Puntland dowlad la dhaho oo dhisan oo saa usoo taagan." Buu wuxuu soo dirsaday nin Cawid la dhaho oo wasiirka arrimaha dibadda Farmaajo usoo noqday oo dhallinyaro ahaa oo qurbahaas ku koray. Cawid baa waxaa lagu yidhi: "Lacagtan qaad, warqadaana qaad, odayaasha u gee, odayaashana ii keen, odayaashana Jabuuti iigu keen." Waa taariikh waxa aan ka sheekaynaayo, qofna kuma duraayo.
Isim dhan oo boqor sheeganaya oo beelo dhan matala, ilmaha yaga Netanyahu baan u bixinanaa, waddooyinkayga Talaabiib baan u bixinanaa, say kula tahay? Waana isim hadda inankayga ka soo
Dee idinku Israa'iil macnaheeda, anigu dadka Isaaqa waa u fiirsaday, macnaha Israa'iil maba yaqaaniinba. Dalkii ugu horreeyey ee calan Israa'iil lala yaabo.
Macnaha Israa'iil muxuu yahay markaa? Muxuu yahay?
Horta maalin Israa'iil waxay tiri 70,000 oo qof baan Falastiin ka dilan, laakiin waa been. 350,000 baa la sheegaya, ma garata? Waxaa la leeyahay Bini Netanyahu in xilka laga qaadaa, genocide xoog leh uuba geystay. Iyagii baa is eedaynayaba, xitaa maarata kuwooda qoraagaaga oo gudaha ku jira iyo iyagii baa is haysta. Marka idinku Israa'iil wayna ictiraaftay, waa idinku hambalyeynaya, waa meel fiican Israa'iil, horumar baad ka helaysaan, dhaqaalaad ka helaysaan. Khatarteeda 99% weeye. Marka 99%.
Khatarteeda maxaa ka mid ah uu kuu muuqda maadaama gabar Soomaaliyeed
Hadda anigu markaan idin fiiriyey, badda unbaa idin harsan inaad ka tahriibtaan. Jabuuti waa la colaysateen, Etoobiya waa la colaysateen.
Bariga waa la colaysateen. Israa'iil waa waxaan siyaasad maaha waxa samaynaysaan hadda. Ismaaciil markii la caayaysaan oo 33 sano inaas nuujinayay waa la dagaalamaysaan. Maaha qof walba inaad la dirirto. Macnaheedu siyaasaddu maahan ooda kugu dayran oo dhan inaad la dirirto. Weliba qolyahan Garxajis waxay moodaa inay xog xawli ku soconayaan dalka. Markay yimaadeen Etoobiya dagaal ku bilaabeen, kilinka shanaad bay la dirireen, qolo yaroo Arabay problem geliyeen. I don't know cid gelisay. Etoobiya waa isku dir.
Ay
Waa isin dhan xitaa. Wallaahi.
Horta habar yar, kolley de qofka isagoo madax dhaqameedka ama qofka weyn isagoo ummadda wuxuu yahay role model buu yahay. In de haddana markaad eegto, habar yar, adigoo ama adiga ama anigoo kale, in waxaad moodaa qof waliba markuu wax doonayo inuu yidhaahdo wixii isaga markaa ku habboon inuu yidhaahdo.
Isimkii
Inaanan ilmahayga la taliyaa u bixinayn jidkana Talaabiib iyo mid kale toona lagu qorin weynu wada ognahay. Midda labaad, mid baa habar yar isku qaldan. Soomaaliya waxay la taagantahay yuhuud baa loo tegayey, yuhuud baa loo tegayey, yuhuud baa loo tegayey, yuhuud baa loo tegayey. In shalay maalintii dhaweytoole waada weyde, habar yar.
Welcome Big Show, soo qabo Maxamed Axmedow. Big Show soo qabo. Soo qabo Big Show iyo yes.
Maalintii dhaweyde, habar yar, oo aad arkaysay ee Somaliland aqoonsiga la siiyey, waynu arkaynay Soomaaliya waxaa soo baxday cadaawadeedii. Qof waliba wuu sahan kari waayey, yacni demuraale bilac.
Sirdoonka Big Show iyo yes boss iyo inoo soo qabo.
Dee Somaliland horta
Soo dhawo abti yes bossow.
Waa dhow abta, ku salaamaya dhego.
Inanka shaashada u garaaca please.
Big Show dee inoo soo qabta dee Big Show inoo soo
Iyo Cabdi Xakiin iyo way salaamaya.
Yes boss, oo ku salaam Big Show, thanks inaad gaali.
Maxamed Axmedi.
Dee garaadkii dhammaaye Big Show maad soo qabataan?
Waa u diray, buu soo qabsanin naadeer, sug aan diray.
Ah, garaadka inoo soo qabta.
Markaa su-aal bay weydiiseen in
Maya, sidee calankii Yuhuudda Hargeysa iyo Burco loogu sujuudo? Adiga mayay kula saxsantay?
Maya, laba kala saarno. Inaad dhagoy laba aynu kala saarno.
Soo dhawo abtiyo Big Show garaad.
Dadkanu maadaamay markii horena dowladda hayeen wuxoodina ay kula go-een meel koonfur la yidhaahdo, 34 sanona dal stable halkaa taagan uu ahaa. De dadkan waxay doonayaan nolol, de waxay doonayaan horumar, de waxay doonayaan waddankan in hore u dhaqaaqo. Waayo dadku, habar yar, waddanka u badan 70% waa dhalinyaro. Imse kuubaa sanad walba jaamacadaha inooga soo baxa oo guryihii dhex fadhiya. We need dalkan inuu horumar iyo horta ictiraaf helo. Inay ku farxaanna waa sax, anoo kula hadlayaa ku farxay, laakiin dhalinyaro yaryar caqligooda ku filayn baa ku tukaday calinkan. Markaa dee ma saameynayso reer Somaliland oo dhan oo nin garaadkiisu ku filnaan waayey unbay. Waa caruur yaroo iyagu fiistor iyo TikTok nagula jiro isduubaya. Laakiin waa tii uu ka hadlay Xirsi iyo dad badan baa hadla culumaa, waana sax in laga wacdigeliyo.
Wuxuu Xirsi uga hadli waayey isimkiisii dhammaaya boqorka ahaa wuxuu ku
Dee habar yar, isamka dee inagu ma judge garayn karno. Anigu hadda u malayn maayo in waxna dhalayo Nataliyaha u bixinayo, ma arko. De qofku laakiin isagunba hadalka yidhi oo inagu afkiisa xaal kama siinayno. Laakiin in yuhuud in Israel Soomaaliya ku dhegto waa yuhuud. De yuhuud how many country baa lale oo islaamaba xidhiir laleh? Siyaasadda adduunka iyo dhaqaalaha adduunkay door ka ciyaartaa. Marka markii maalmihii la kacsanaay Soomaaliya kacsanayd arkaysa wixii la sameynayay, islaamihii yaryaraaye joogay koonfur guntosan aqooyiba arag waa dilaynaa waa cunaynaa haye. Haddana muxuu warku siiyey? Muxuu yidhi Aljasiiro Xasan wes ayuu haystay. Muxuu yidhi maalinta hore? Wuxuu yidhi adduunka lagama aqoonsana, dal maaha Israa'iil kuma fara Israa'iil. Anagu inaan xidhiir ka helaan xidhiir la yeelano sax, laakiin anagu kuma taageerayno shacabka reer Falastiin ay wada dagaal isdilaan, kuma taageerayno. Annaga habeen iyo maalin uga ducayna.
Okay, hadda ka waran xukuumaddiinu haddii ay ogolaato in Israa'iil ay waddanka Yemen ay ka duqeeyaan xeebihiina, maxaa idinla gudboon idinka markaa?
Habreer, horta dowladda hadda maya Habreer, horta dhegeyso habreer, dadku waxbay isku qasayaan.
Way imaanaysaa taas, waa imaanaysaa.
Waynu arkayno dadku waxaanay ogeyn waxaa la keenaya Israa'iil. Ummaddan waa ummad kala dhaqana, isku culture maaha. Marka la eego xagga diinta Islaamka mooyaane. Dee markaa reason anigu loo keenayo Somaliland dee may jirin, laakiin dadka Soomaalidu waxaanay hun bay sheegeen. Habar yar, dalkan sidaan kuu sheegay horumar buu doonaya, aqoonsi buu doonaya, dalkan inuu meeshan hore uga socduu rabaa. In waa halkii in Cigaale jinna ha noqotee, annagu habar yar cid alle ciddii qadiyadayada qaadanaysa ee iskaashi nala samaynaysa Ictiraafee dabeedna aanu iskaashi dhaqaale, mid ciidan, mid wado, mid cusbitaal, mid walba nagala shaqaynaysa. We need, waan u baahanay, habaryar. Marka ha timaado. Dee dowladdu waxay kula heshiisay inagu ma ogin hadda, laakiin hadda ma joogto saacadan. Meel baa lagu duulaya iyo meel baa la qabanaya. Horta ha yimaadaan. Hadday bayston aynu waanu dowladda ka warsugno, dowladdu waxay tirahdo dowladdana.
Magaalada sidaynu ognahay, magaalada Burco la yidhaahdo lagama taageerin shacabka reer Burco arrintan Israa'iil. Hargeysana dabaaldeg weyn baa ka socday. Maxaa u dhexeeya? Farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Ila waa ognahay Burco wixii ka dhacay.
Habaryar.
Total Burco lagama soo dhaweyn.
Habaryar, anu waxaan ku sheegaya ummadda reer Somaliland horena aqoonsigoodii ugula goday.
Maya, arrinta Burco iga jawaab, ilaa Burco waa deganaa, anaa degan moogtahay.
Dee meesha habaryar De Burco waxay ka mid tahay shacabka Somaliland. Qof reer maya, qof habaryar Qof Somaliland oon ku faraxsanayn arrintan anaa kuu sheegayay 3 years oolna ha ahaado.
Laakiin ma laga taageerinba. Hal qof oo Calanka Israa'iil wato oo Burco ma dhicin, habar yar.
Habaryar, Boorama waad arkaysay, kale waadiga arkayay Tog Wajaale.
Boorama calanka Falastiin baa la watay.
Saaxil waad arkaysay, dadku way siteen labada calanba.
Laakiin Laakiin magaalada Burco, habar yar, calan Israa'iil lagama qaadanin.
Xaraan mahayn inay calamada sitaan.
Taas taasaa wadkay kugu baan kugu huba.
Habaryar, anu waxaan kuu sheegayaa Somaliland meel la joogo, Sheikh iyo Shariif, inaanu dadkanu ka sameeyen dalkan inuu ictiraaf helo, inuu hore u socdo. Yay qaadanin hadday doonaan. Anu ma arag reer Burco, laakiin Boorama waan arkay, Kalabaydh waxaan arkay, maxay ahayd, ii sheeg meeshii, Wajaale, Berbera, Buruq meelo ah, tuulooyinka yaryar baan arkayey, Hargeysaan arkaynay. Si kastaba habaryar ha ahaato, ha dadkan waa farxad, rikoord baa jabay, waa taariikh. Markaa Ilaahay baan uga mahad celinaynaa inaanu ka helay ictiraaf. Marka anagu de waad ogtay, lakum diinukum waliya diin. Anagu diintoodana qaadan mayan, taayadana qaadan mayaan, laakiin intaasoo daloo islaama waxa ka xaaraantimeyn waaye, habaryare, Somaliland ka xaaraantimeeyey. Dee Soomaaliyadaa sheegi, Soomaali wuxun baanu arkaynaa.
Xaaladda halkaasay maraysaa. Shalom, shalom.
Shalom, shalom. Anigu su-aal baan ku weydiinayaa in adeer, inkastoo inankaad habaryarta u tahay kaa xishoonayo oonu wax badan ku weydiinayn. Horta Soomaali 1960kii waa ka horreysay, oo anigu taan kuu sheegayo, Soomaali maalintii Aadam la abuuray ilaa iminka Soomaali way jirtay. Dhulkanna Soomaali baa iskale, ama Etoobiya ha qaadato ama Kenya ha qaadato ama labadii iminka. Haddaba sidee xeegana xeega ku noqonaysaa, ilkana ay u nabadgelayaan? Caana daatay dabadood la qabay, caanuhu hadday qubtaan, alla badh baa hadhay baa la odhanaya. Badhkii hadhay waxa weeyaan waa waqooyiyo koonfur. Maanta idinka miyay idinla saxsantahay? Anigu waxaan ka soo jeedaa gobollada waqooyi ee Soomaaliya, qabiil nina cidagalaa baanay, Hargeysa u dhashay, Hargeysana iskale. Waxaana laygu magacaabaa inaan ahay suldaanka guud ee beelweynta reer Sheekh Saxaaq ama Somaliland. Nin iga tallaabo dheerina igama dulboodi karo. Ina Guule Dagaal baan ahay, Howlid gaar haye Guule Dagaal. Eeg dee, eeg marka la abtirsanayo arrinta, miyaa idinku faraxsan tihiin? Horta aqoonsi marka la yidhaahdo, dee Yuhuuda wa Nasaara, nasaaradaaba ugu aqoonsi fara badan oo aqoonsi islaam bixiyaaba maba jiro, oo qaramadan midoobayba dee gaalaa samaysatay. Laakiin maanta miyaynu ku faraxsannahay in caruurteennii calankii Yuhuuda, eeg xidigta ku taalla, ma garanaysaa? Xidigtu waxa weeyaan waa guriga ay u yaqaanaan, waa Beytulmacmuur baa la yidhaha. Beytulmacmuur ma garanaysaa? Waa tuu Ilaahay nacdalay, waa Beytulmacmuur. Macmuur, eeg beytkii Ilaahay iyo eeg Beytulmacmuurka waa la garanayaa, waa masjid ku yaala, eeg, yes boso, waa masjid ay 70,000 oo.